Musharax Olol Yaasiin Axmed Xaaji Nuur oo beryihii u dambeeyey socdaal ku mareeyey qaar ka mid a deegaanada gobolka Sanaag ayaa maalintii shalay xafiisyo kala duwan ka furtay deegaanada Dibqarax, Ardaa, Damalaxagare, Bilcin iyo degmada Fiqifuliye ee koonfurta gobolka Sanaag, halkaasi oo musharaxa iyo wafdi culus oo hogaaminayay si ballaadhan oo aan loo kala hadhin loogu soo dhoweeyey. Deegaanada uu musharaxa astaantiisu tahay faraska uu socdaalka ku marayay oo maalmo ka hor abaar la daalaadhacayay ayaa haatan ahaa deegaano uu raxmaadka Eebbe maashaaleeyey, kuwaasi oo ay adkayd isu socodkoodu daadka wadhan awgiis. Odayaasha iyo waxgaradka deegaanadaasi ayaa geestooda ku ballan qaaday inay codkooda ku hubsanayaan astaanta faraska ee codbixinta musharaxaasi.
Si mug iyo miisaan leh, si milga leh, waxaannu kula garab taagannahay codka 31-ka May.
Olol Yaasiin Xaaji Axmed Xaaji Nuur baan soo dhowaynaynaa tuulada Ardaa nu siinaynaa oo kalsooni ku siinaynaa oo ugu ridaynaa kaadhka codbixinta.
Waa nin u qalma kana soo bixi kara. Codkeennu waxa weeye Yaasiin Axmed Xaaji Nuur Olol.
Olol Yaasiin Axmed Xaaji Nuur waa magaalada Ardaa, waanu soo dhaweynaynaa mar koowaad iyo mar labaad.
Markaasi shiin intaan dhigo oo shadoo mado baan haddana shubin, hawshana waa kula wadayaa, taana waa ku dheera. Marka taana waa idinku dara, ducadana waa idinku daraynaa.
Ninkii ina halkaa inaga mari lahaa, annaguna aanu dadka hor keeni lahayn inuu Olol Yaasiin yahay. Sidaa inaynu ka dadaallo oo ka taxadiro baynu u baahan nahay.
Waxaannu idinka codsanaynaa Olol Axmed Xaaji Nuur oo aynu ugu ridno calaamadiisu tahay faraska.
Marka laysa sii qaado jifooyinka beelbeel, annaga weligayaba waana loogu hiilin jiray. Hiilkii baannu u nimi inaad noogu hiilisaan, waana qaadateen inaad noogu hiilisaan. Halkii aannu ka arki jirnay waa ka aragnay.
Maalinta 31-ka bisha Mey ay tahay inaynu faraska iyo astaanta Olola isla eeganno. Ballanteennu ma ahayd sida aan idiin sheegay oo ma ahayd Olol Yaasiin Axmed Xaaji Nuur codka siino.
Markaannu rogrognay, falaqaynay, waxaannu la soo baxnay Olol Yaasiin oo dhinacayga taagan, oo aannu ka codsanaynaa inaad sidaadnu dooranno noola doorataan.
Kii dadka iyo dalka iyo diinta intaba naafaca Ilaahay nooga dhigo.
Waxaanu ku haynaa codka. Codku wuxuu ku jiraa afkayaga, waxqabadkuna gacantaada.
Ilaahay waa ku siinaya, annaguna ducada waa ku daray. Insha Allah mid waxqabadkiisa iyo barakale hano Allah ka dhigo.
Sharaxaad halkan waxaan idinka caddaynayaa codkii aad ii hayseen, taageeradii aad ii hayseen. Haddaan hay Saynab Jaamac oo hili hor garab taagnaydeen, waxaad ku wareejinaysaan Olol. Waa inuu iga horreeyaa codkaan heli jiray mid ka badan uu ka helaa degmada Fiqifuliye.
Musharaxa xisbiga Wadani golaha wakiilada gobolka Sanaag uga tartamaya ee musharax Olol Yaasiin ayaa geestiisa bulshada la hadlay, waxaana uu ka codsaday inay codkooda ku hubsadaan astaanta faraska maalinta codbixinta.
Dhammaantiin mudan iyo marwaba waan idiin mahad celinayaa. Marka koobaad codsanayaa oo aan mar iyo laba iyo saddex iyo afarba idinka codsanayaa inaad codkiinna iigu deeqdaan oo aad i siisaan oo aad igu kaalisaan oo aan Fiqifiliye iyo deegaanadeenna oo dhan aanu soo qaado haddii Ilaahay nafta igu simo. Taasaan rabaa inaan maanta idinka codsado inaad codkiinna igu kaalisaan. Dhallinyarada hable iyo wiilalba iyagaan musharax u ahay, waad i tirsanaysaan. Nin kasta oo meel goob deegaankeenna jooga waxaan u ahay wakiil, waxaana rabaa inaad codkiinna iigu kaalisaan. Degmada Fiqifuliye laba xafiis baan ka furayaa. Labadaa xafiis waa xafiiskan guud ee halkan aynu horta aynu taagannahay iyo mid garabka haweenka ah. Olola ayna soo gelaya, dad badan baa idiin imanaya, cod idin weydiisanaya. Waxaan idinka digayaa mar iyo laba iyo saddexba inaydinaan codkiinna iibinin, ninkaa ka iibisaanna inaydinaan dib u arkaynin, laakiin qadiyad ku codeeya.
Mandaqada Damala Xagare galbeedka dee aad iyo aad baan u soo dhawaynaynaa, kana waa siinaynaa insha Allah bismillaahi kariim.
Or codka sooma hayno, Olol socodka uma hayno, Olol socodka uma hayno. Aad iyo aad baan ugu soo dhaweynaa mandaqada Damala Xagare.
Laakiin waxa weeye xisbiga iyo musharaxa iyagaba waanu soo dhaweynaynaan, codkana waanu siinay haddaanu nahay reer Bilcil.
Safarka musharax Olol Yaasiin musharax Rooble ayaa ahaa safar uu deegaano kala duwan ku maray, kuwaasi oo bulshadu heegan ugu jireen soo dhoweyntiisa. Cabdiraxmaan Ilsar, Saab TV, Ceergaabo.